Soomaali intay been isku sheegayaan ayaynan weligood xadhiga dun saa isugu jira ayna kala furin. Inan yaroo waxaan arkay Rooda Cawil soo qaatay maandhood inaan live ku arkay anu malay, anugu ma fiirfiirsado, ma live ay ku jirtay oo ay ka hadlaysay waalidkeedii. Ma hooyada ayaa 9 bilood caloosha kugu qaadayey? Ma hooyada ayaa 9 bilood caloosha kugu qaaday? Yes, hadduu waalid ilmuhu naf waayo, dareenna au leeyahay au kaga fakado waalidkan, yes, ha wuu ka tegi. Waanu ognahay inuu waalidku xaq leeyahay, laakiin waalidkuna xaq buu leeyahay. Ilaahay markii hooyadii aabbaha aw lahaa, aw ku lahaa nebigu, aw ku lahaa suma umuka, suma umuka, suma umuka aw lahaa waalid, aabbuhu waalid maaha. Saddex mar muxuu Ilaahay siin waayo? Waa intay hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha ay dhashay ay wallacday, waa la ogyahay. Hadda ninkii sakhraanka ahaa ee boos baa la yidhaahdee 10-ka jeer diinta ka galay kasoo baxay, ee diinta 10 jeer galay, ee diinta kasoo baxee Ramadaankii leefka cuntada loogu karinayay, isaga iyo wax allo wixii Ilaahay xadhigiisa ka furtaa qol hadda furtay, isagaa qolka soo furay. Naaga kufaaraa saarnaa oo gaalo ah saarnaa, aniga gabadh kalaa u kornay. Lifeka inta lagu saaraya mataqaanaa? 506 qofaa lagu saarnaa. Waxaa lagu lahaa waa kuwaase, waa kuwa halkaa naga daawanaye, carmay soo galaan. Haddaad dad maxkamadaynaysiin, dadta diinteena Islaamka iyo nabigeena Muxamed xabiibuna Muxamed sala Allahu caleyh wasalam ku lahaa meher la-aan bu wax ku qabayay, annagana Al-Shabaab baa meher la-aan nagu wasaysa oo nagu fuulaysa lahaayeen. Maad intood qabataan la hadashaan haddaad damiir leedihiin? Fasaad ku eedaamayseene. Inantayra 12 jirka, 13 jirka, aan u maleeya 15 jirka, waalidkii markuu aabayusay ka ordayna waad maxkamadaynaysiin. Hooyadu waalidka markay ilmaha dhashay ay wallacday ee 9 baa uurka ku qaaday, ma inay guumaysatay, nolosha u qaraadhisay iyo adduunka u keenaysay, ay u dhalaysay, inayadaa dalbato ninka guursato dalbatay? Waxaan u guursanay waa inaan awlaad dhalo, awlaaddana aan tarbiyadeeyo. Hay, hooyooyinka inii sheega intay yihiin waa saddex. Hooyooyinku waa hooyo dhexdhexaada, waa dhexdhexaad oo ta u badan hooyooyinka u badan yihiina, iyo hooyo Ilaahay awlaadda oo ku deeqo awlaaddeeda 29 jinsiyadood iyo 29 kalgacal iyo 29 ee xasho u qabta, iyo hooyo fiicana. Hooyada wada fiican ee xaqa ilaalisi ma badno, way yar tahay. Runta ma doonaysiin? Been aan isku sheegina. Inanteena 15 jirka ah maxaad u maxkamadaynaysiin? Waxay ku tiri hooyo markaad halkaa kasoo baxday, ka timaada iskoolka, wadniya madaxu jig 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 kuleeya. Hooyo ma noqon karto. Waalidka ilmaha markuu guriga maqan yahay waa inuu ilmuhu usoo xiiso oo hooyadii ay tahay raxmad lagu soo hoydo oo lagu soo hirtay inay tahay, ee maaha hooyo laga.